Duqa degmada Bookh, Foosi Ismaaciil, cabashada ay ka muujinayaan shacabka degmadaasi tirabeel ayay noqotay. Boos dad leeyahay iyo isaguba waa u il iyo aragti, sharcigana jeebku ku sitaayo. Xitaa garsoorayaashii degmada ayuu xabsi ku hubsaday duqa degmaduba. Shacabka degmadaasi Bookh oo cabasho meel kastaaba gaarsiiyey waa ay waayeen cid wax jawaab ah ka soo siisa. Waxay hadda ku goodiyeen sharciba yeelkadiisa inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin oo ka dhan ah duqa. Ciidamadii biliiska ee uu sifada qaldan u adeegsaday ayay ugu baaqeen shacabku inay u soo noqdaan sharciga iyo haykalkii dowladnimaduba, iyagoon amar la siiyey aan ku jir dilin muwaadin aan dhib geysan. Ku-xigeenka guddoomiyaha degmadaasi ahna kusisimaha guddoomiyaha ayaa kala shaqaynaya badanaa dhaca bareerta ah iyo dhibaatada lagu haya shacabka, walow uu daaha gadaashiisa wax ka qarribayo Macaweeye. Mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee degmadaasi Bookh oo booskiisii laga baaday ayaa Jubba Times oga warramay dhibaatada haysata iyo dulmiga uu ku haya maayarka degmadaasi, kaasoo adeegsanaya sharcigii dowladda iyo shaarkeediiba.
Anigoo ah Cabdulaahi Faarax Sheekhdoon Afey, waxaan halkan uga hadlay, halkan hadda codkan u duubi maayo inaan wacdi iyo cilmi kale midna hadda baahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo fidno laga sameeyey degmada Bookh qabalaha koowaad. Dhul aan leeyahay oo ku yaalla degmada Bookh qabalaha koowaad, dhulkaasoo 40 sano muddo ku siban aan lahaa, dadka reer Bookhna ii yaqaaneen intooda badan inta aan ogahay. Anigoo duruufo ku maqanoo waddanka aan joogin yaa waxaa u tashaday oo si boob ah dad uga gatay una sameeyey sabraloogo ninka la yidhaahdo Fawsi Ismaaciil Xaashi oo magaal degmadan Bookh ka ah maayar. Waxaan si xushmad leh cid kastoo codkayga maqlaysa iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida uga codsanayaa in arrintaas sida ugu suuragalsan wax looga qabto. Arrintaas haddaan laga hortegin, kow waxay ninkaasi wuxuu ka shaqeeyey oo magaaladoo dhan aan keligay ahayn fidno ku saabsan dhulka. Arrintaasina waxay sababaysaa oo keenaysaa oo dawladdii inuu ninkaani ka hor keena dadka. Waxay keenaysaa oo kale amni darro haddaba meelo badan ka taagan oo ilaa habeenbarkii dhagax la ridayo, dhagax la tuurayo, dhagax la waxaynayo. Arrintaana isagaa sababay, mana aha mid owal Bookh wa jirtay. Dadka reer Bookh dad dawladda taageersan, isjecel, is-ixtiraamay ahaayeen. Inta ninkaasi meeshaan joogay fidnooyin badan baa dhacay. Waxaan codsanayaa mar labaad oo ku celcelinayaa in fidnada aan cabashadayda la tixgeliyo, arrintaana sida ugu dhaqsa badan laga qabto. Wixii ka yimaada arrintaas, anugu dhulkaygii waa calaamadsaday. Ninkaasi wuu i xiray markaan dhulkii ka hadlay hadda bilo kahor, muddaa sharci darro ku xiraa kiis madhantida, wuxuuna iigu hanjabay adna waa ku xirayaa, dhulkana sabraloog baan u gooyey. Dhulka marka uu gadanayo sabraloogga u geynaya wuu ii yaqaana. Taana intaa weeye. Wabilaahi tawfiiq.
Dhibaatadani way ku soo noqnoqotay degmada Bookh. Maalinba si hor leh ayuu maamulku ugu habsadaa dhul iyo boosas dad leeyihiin oo aan dan guud ahayn. Markii mid laga furfuro oo ay qaylo meel kastaaba isgaadho, mid kale oo aan warba u haynin ayuu ku habsadaa. Kii doodaana xabsi ayuu ku hubsadaa. Foosi Ismaaciil Xaashi wuxuu ka noqday degmada Bookh duq degmo oo leh awood wasiir, amar taliye ciidan, go'aan garsoore iyo fulin booliisba intuba waa uu isku yahay. Shacabkuna qayladii waa ay ka dhammaatay. Sharci loo noqdaa iyo dastuur la dugaashadaana ma lahan degmadaasi Bookh.